Maanta haddii aanu nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, waxaa sharaf weyn noo ah inay halkan nagu soo booqdeen xildhibaanadii Aqalka Sare ee Puntland wakiilka ka ahaa. Aada iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaanu ka wada hadalnay mawaadiicdii waxbarashada iyo sida ay u socdaan arrimaha waxbarashada ee dowladda Puntland iyo xidhiirka uu la leeyahay arrimaha federaalka. Wuxuu ahaa wadahadal wanaagsan, aada u farxad leh, wax badan la kala faa'iidaystay. Xildhibaanaduna ay nala sheergareeyeen ama nala wadaageen aqoon badan iyo khibrad badan iyo waajibaadka ka dhaxeeya iyaga iyo tacliinta dowladda Puntland. Waxaan aada u soo dhoweynaynaa mar walba in ay halkani tahay gurigoodii, in ay tahay in ay na matalaan oo nagu matalaan dowladda federaalka. Wixii qaladaada ee wasaaraddu ay gasho inay sixi karaan, wixii wanaaga ay kula talin karaan in wasaaraddu qaadanayso. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay imaatinkooda. Waxaanu mar walba kusoo dhoweynaynaa inay halka noogu yimaadaan oo aanu arrimaha noocaasa wadaagno.
Annagoo maanta halkan kula kulannay oo ka wakiila Aqalka Sare, wafdi ah wasaaradda tacliinta iyo Puntland, aada iyo aad baanu waxaan maqsuud uga nahay sida wanaagsan ay noo qaabileen iyo sida ay xoogaal nooga dhigeen shaqada ay hayaan heer kasta oo ay tahay iyo sida hawsha hadda u socoto. Aada iyo aad baanu maqsuud uga noqonnay, waana ku bogaadinaynaa 100%. Waxaanu leenahay si wanaagsan baad u shaqaynaysaan dadkaan adig wakiilka u tihiin oo maamulkan Puntland oo dowladda federaalka qaybta ka ah iyo role model u tihiin Soomaaliya inteeda kale. Wax lagu daydo baad haysaan, wixii layna ka baran karana ha layna ka barto, waxa haysaanna Allah sida aad u wadaan idinka aqbalo, dadkana uga nafcsado Ilaah idankiis. Aad baan raalli uga nahay. Waxaan halkan marka anagu markaan imaatinka iyaga wuxuu ka tarjumayaa roolka Aqalka Sare oo ku leeyahay nidaamka dowladnimada oo Soomaaliya, nidaamkaas oo federaal ah, hadday tahay mid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo ay wakiilla ka yihiin Aqalka Sare ay wakiil ka yihiin, iyo hadday tahay midii sharci dejinta, iyo hadday tahay midda ilaalinta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowliga oo federaalka, hadday tahay kuwa dowladda dhexe iyo hadday tahay kuwa maamuladaba. Annagoo ku soconna nidaamkaas iyo xilkaas aanu dalka u hayno baanu annaguna shaqadayda maanta saa ku gudannay. Haddii Ilaahay idmo, meelaha kalena waa tegaynaa iyo wasaarada kale, madaxdeennana waa arkaynaa sare oo golaha wasaarada iyo madaxweynahana waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa wixii halka aan kala kulanay inaan dib ugu celino Aqalka Sare, dabadeedna wixii aan u gudbin karno dowladda federaalka ah oo aan meesha ku aragnay, annagoo ay tahay ulajeedadayadu rasmiga ahay sida xeerkeennu qorayo oo dastuurka federaalka ah oo halkan kutubtiisa aan ku hayno, manhaajkiisii kan aha iyo kan dowladaha laftigooda oo ay isticmaalaan sida kan Puntland oo kale oo iswaafaqsan, inaanu markaa dal ahaan ugu shaqayno. Ciddii dhinac ka marsanna ninna loogu dhaafi maayo, ama ha ahaadeen meesha u saraysa dalka, ama ha ahaadeen sharci dejinta qaybo ka mida, ama ha ahaadeen maamulka dadka jira halakan iyo Xamarba intaba iyo meel kastaba loogu dhaafi maayo. Wakiil baana kaga nahay Aqalka Sare haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa shirarka hadda la sheegaayo waa laysugu imaanayaa inay dhabowdo oo laysu yimaado oo wixii bendin ahaa oo dhan laga hadlo oo meel la mariyo. Hadday imaan weydana, saa imaan weydana, haddii ciddii waxaas baajisa ayaa ka mas-uula, iyadaana Ilaahayna kula xisaabtamaya, shacabkuna kula xisaabtamaya, maamuladuna kula xisaabtamayaan, dowladda dhexe iyo golayaasheeduna kula xisaabtamaya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, sida aad noo soo dhaweysanaysa, wax noola socodsiin. Anigana waa idinka mahad celinaa, shacabkeenuna saa ha ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.